Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada jaalayaal, meel kastoo kala joogtaanba soo dhowaada baan idin leeyahay. Soo dhowaada dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, gudda iyo dibadba, waqti kasta idin tahay iyo xil kasta idin tahay, soo yaaca, soo dhowaada. Horta reer Somaliland maanta waxaan arkayaa beelihii dhexe in dhiilku buuxsamay baan arkayaa. Dhiilku, alxamdulilah, in dhiilku buuxsamay ayaan beelihii dhexe arkayaa. Beelihii dhexe ladaanta waa la xejin waaye. Mid 3000 oo xildhibaan lacagtoo 3,000 oo qaata, mid kaloo intaasoo kala qaata, mid lacago kale meel kale kaga furan yihiin. Waxaa laga doorbiday qarannimadii Somaliland in loo noqdo qabiil qabiil iyo dayday dayday. Ilaahay ballankii ma caawa loo noqdo. Ninkay u daran tahay, run baynu isku sheegaynaa reer Sheekh Saxaaqow, ninkay u daran tahay daydaynimadii ma caawa lagu noqdo. Wallaahina beelahaasoo dhan afku dheeraan. Saddex beelood baa qaranka Somaliland 31 sano nagu dul macaashaya. 31 sanana saddex beelood baa mid cadow noo raaca, midna yidhaahda digtaateeriyad baan isku haystaa, mid kaloo sidan yidhaahda. Waa saddex beeloodu. Waxaa maanta la marayaa in cadowgii Somaliland laga jeclaysto qaranka Somaliland oo la yidhahdo qarankan iyo calanka waxaanu ka jecelnahay Cabdirasaaqa Kaliftar saasta la dhacay qarannimadii Somaliland. Waa ayaan daro, waa waxaanan maqan arag. Hadday sidaa tahay reer Somalilandno, yaa wax ku qaranka, yaa wax ku qaba? Ragga afartan afartanka digreeta haystow, runta isku sheega. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday dunto reerkay danta u tahay Arab baan ahay. Run baan idiin sheegayaa, intaa haddana xishoonaya. Haddii casarka lagu kala tago anigay danii tahay, idinka danidii maaha, Garxaajistanu maaha, Habar Awalo maaha, Habar Jeclo maaha. Haddana saddexdiinni baanu ka fadhiisan lahay. Mid aan 50 digreeto dalka ku haysan ma jiro. Inaan gumeedo yahow ummadda aan ka xishoonahayn ee maalin walba isku dul haysta, mid aan 50 digreeto dalka ku haysan ma jiro. Maad iga dagaal badnayd, maad iga xininya badnayd, maad iga raganimo badnayd? Maxaan anna ku helay lix digreeto, adna aad 40 ku hesha? Markaasaad weliba maalin walba halkaa la soo fadhida. Qaranku ha dumo casarka, haddaba ha dumo casarka, casarka dumiya, casarka dumiya. Haa, bahasha run baynu isku sheegaynaa. Casarka dumiya. Waar aniga inteeda yar igu filan, arabnimadeeduna igu filan. Run baynu ka wada hadlaynaa. Hargeysana wallaahi sidaydii baan xaggan doona ugu ridaya. Maxaa beenta la iskugu sheegayaa? Waar qarannimaan ayaana xakamaysay, qarannimadaana looga eexday ee saddex reer isku shushubanayaan ayaanu weliba halkaa la fadhinaa, aanu wax badan ixtiraamaynaa. Waxba xeerin maysaan. Ina yaroo soo dhergay oo kolba lacagtii Farmaajo lagu soo saaro xildhibaan laga dhigay ayaa kule Cabdirasaaq Khaliif xilka lagama qaadi karo. Ma ninka calanka buluuga ay soo huwaday, ma ninka qoriga ay soo qaatay ayaad weliba Hargeysa gula dhex fadhida? Hadday sidaa tahay Soomaaliya aan ku kala dhaqaaqno, aan ku kala dhaqaaqno. Reerkii ku ladnaa ha ku leeleelo. Hantida qaranka Somaliland ee 300 ee bilyan ee dollari yay ku baxdaa? Run baynu ku hadlaynaa. Reer aan mushahar 100 milyan u qaadani ma jiro, mushaharkiisu gaadhini marka ilaa shaqaale ilaa madaxdooda la isku daro. Yay u dan tahay? Shaqaalena waxaan ku leeyahay 50 qof dalkaa dhan. Haa, 50kaasaan leeyahay.
Rirka roosna bisha casna waan ahayoo, wallaahi ka Berbera haystana waan la dhuuqaya, ka Gabiila haysta waan la dhuuqaya. Anu been idiin sheegi maayo. Haddii la kala tago, run baan idinkula hadlayaa. Marka waxa weeye, saddexdii nin u ladnaa, mid allaala mid aan qaylinaynin intii halkaa wax ka dhaceen, mid kastaaba wuxuu ku doodaya qaranka Somaliland siduu dumi lahaa ayaa hadh iyo habeen dhegahayagii ka badatay. Xishoodkii wuu idinka tegey. Waaryaa qarankan ku ladan maanuma madaxweynaan ka doonayay? Ma waxaan ku haystaa 40 digreeto? Ma 5,000, reer kastaba 5,000 oo nin baa mushahar qaataa? Reer kastaba 10,000 oo dhowr iyo 10,000 oo nin baa mushahar ka qaataa. Anna shaqaalaha dawladda igu jiro dhami waa 60 qof. Bal waxaan ku sheekay aanu weliba xishoonayna, igamana dagaal badnayn, igamana xawaansan, igamana xiniya badnayn. Xeri ahaanu badheedhan, cid badheedhayo ma jirto. Run baynu ku wada hadlaynaaye. Maalin walbana ina yaroo soo dhergabaa kule qaranku haddii waa Cabdirasaaq Khaliif awgii qarankaa loo dumiyo. Haddii ay sidaa tahay, casarka dumiya saddexdiina reer. Mid halkan buuna leeyahay askari baa xidhan oo halkan baan rogaynaa. Mid kale halkan buuna leeyahay Cabdirasaaq Khaliif baan u rogaynaa oo dagaalkaa Laascaanood baanu taageersannahay. Karis xun iyana ku la casarka dumiya saddexdiina reereenu taaglana. War casarka dumiya, run baanu idiin sheegaynaaye. War Arabow, may maqlaysaan? Ka shaqeeya wuxuu qaranka ku dumayo. Bal cidday dan tahay la arkee. Ila waa tanoo kii madaxweynaha doonayey, kii madaxweyne ahaa, kii berri doonayey, yay madaxweyneyaal u yihiin saddexdan xisbi? Yay u yihiin madaxweyneyaal? Yay qarankan saddexda xisbi qaran yay u yihiin? Runtaanu ku wada hadlaynaa, xaqiiq baynu ku wada hadlaynaa. Midna wuxuu ihi cidilo talin mayso. Midna halkan buu yidhi waxaanu taageeraynaa annagu dagaalka Laascaanood. Maxaan runta iskugu sheegi weyne? Bal baarlamaankan eeg, dagaalka Laascaanood taageersane halkan in dhex fadhiya. War runta maxaynu iskugu sheegi weyne, reer Somalilandow? War aynu meeshan ku kala dhaqaaqno, nin walba itaalkii. Runtaanu ku wada hadlaynaa. Daaroodnaha soo qabsan hadday doonaan ilaa Burco. Reerkii reerkee la dagaalamayo la dagaalam. Xaqiiq baynu isku sheegaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waanu xishoonaynaaye oo dhagaha naga wasakhayseen oo waanu xishoonnaa inaanaan anagu Daaroodna soo gaadhahayn, cidna aanaan soo gaadhahayn. Run baan idiin sheegaya. Waa maxay mudaharaad baanu maalin walba ku jirnaa? Maalin walba waxaan ku jirnaa un shisheeye. Waryaa, run baan idiin sheegayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, may maqlaysaan? Akoonnadii, waxaan ku idhi, ciwaanadii baarlamaanka Somaliland ayay maanta qaar cadow gacanta ku hayaan oo inama yar ku shaqeeyaan. Gmailkii baarlamaanka yaa ku shaqeeya? Maas weydiiseen? Wallaahi kooxdii Farmaajaa ku shaqaysa. Xaqiiq baan idiin sheegaya. Marka waxa weeye, annagu adeer qarankan waa jecel lahay, laakiin qaranka ciddii wax ku haysatay ayaa dumintiisii doonaysa. Ama madaxweyne noqo, ama madaxweyne shalay soo mar, ama maanta madaxweyne doon. Ilaahay baa ina dilaye. Saddexdii naasee Somaliland ka fadhiyi weyday. Ka ila dagaalamaya waxa ka xunka baarlamaanka ee dhex fadhiya ee le qaranku hadum. Maxaan anugu hadalka caddan adeer qaanaa. Run baan ka hadlayaa, xaqiiq baan ka hadlayaa. Waryaadhaheen, Muuse Bixisoni Sacad Muuse maha, weligiiba Daaroodsa soo gaari maayaan. Wallahi halkaas ka fadhiisan, weligiina Daaroodsa soo gaari maayaan. War baasha run baynu isku sheegaynaa. Anna marna Habar Jecla Caynabaya nooga mudaharaadin iyo og, marna Garxajisiyo halkaana odhan Cabdirisaaq Khaliif sacabka noogu tumin. Waa run baanu idiin sheegaynaa. Waar ilmaadarka, idinkaa madaxweyneyaal doonaye, qaranka si wanaagsan ma idiin ilaashan. Muuse rida haddaad doontaan, idiima diidanin. Muuse caaya, idiima diidanin. Laakiin qarankan Somaliland maalin walba cadowgiisa usoo raacsaana leedin Cabdirisaaq Khaliif baa lagama qaadi karo xilka iyo lama ridi karo. Taanu diidana waa taas. Cabdirasaaq Khaliif nagama xigtaan, annagaa u ra'awoowa. Qaranka Somaliland wuu khiyaamay, waa khaayimul waddan. Run baan idiin sheegaya. Waxaad ku raacaysaa waa maxay? Nacaybka Muusead adu ku taageeraysaa? Ha ku taageerin. Maxaad madaxweynehaygaga doonaysaa markaad nacaybka Muuse ku taageerta, ninka qaranka duminaya, ciidanka qaranka rasaasta usoo iibsanaya? Maxaad madaxweynehaygaga doonaysaa berri? Run baynu ku wada hadlaynaa. Waryaadhahe, saddexdiina reer midna madaxweynaha labana doonayso ee isku shushubtow. Run baan idiin sheegayaa. Adeer, dibsado cagaha dhiga oo ummadda waxaa wax kaga doonaysaan la horkaale. Reer Somaliland waxa ku baaqaya waxay samaynayaan waa arkaysaan. Mid halkan buu leeyahay inankaa dhaawacaa haddii aan magta iminka dawladdu ka bixin, iminkaan ka soo baxaya Gooja Cadde. Ninkaas sanadkii barhka xidhnaa, Ilaahay ha caafiyo, waan u ducaynaa. Waa nin ciidan qarana, kama xumina, u ducaynaynaa. Laakiin wanaag baa wax kasta lagu daya maaha hadda in Gooja Cadde laysla egtiya dagaalka. Mid kale halkan buu ku leeyahay maba aqbalayno in Cabdisaaq Khaliif xilka laga qaado, dhab libaax buu ku fadhiyaa. Marka waxa weeye, ma Muuse ujeed baa mise qarankii Somaliland ba dadkaas waxyeelaya?
Dee waxaynu u dul qaadan karayna ilmaada reer maaha. Waxbaa naga doonaysaa tolkayaatiin. Berri baa mid walba madaxweyne doonaysaan. Maxaad sii dhigataa meesha ku yaalla? Bal nin madaxweyne doonaya kula Cabdirasaaq Khaliif xilka lagama qaadi karo. Ninka dagaalkaa ii soo raacay. Maxaad berri adigana maxaa dhibkaa hor imanaysa? Run baynu ku wada hadlaynaa, xaqiiq baynu ku wada hadlaynaa. Annagoo madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, sagaalkaa bilooda ku hadhayna doorashada ku qabo, cidna ha u joojina sagaalkaa bilood, qarannimada iyo sharciguna ha shaqeeyo. Annaga haddii kale sharcigu ha noqdo sharci saddex reer isku hayshaystaan. Somaliland ha noqoto meel saddex reer isku eryanayaan, meel saddex reer isku bootaynayaan, meel saddex reer sharciga kala jifiyaan, la banaanka la joojiyana banaan ay ka dhigayaan. Qaranku meesha ka dhigata, haddii kale oo ummadda kale waa la iskaga wada dhaqaaqi. Waxaan haddaba idiin sheegayaa oon xaqiiqda weliba idiin sheegayaa, wallaahi Somaliland inaanay dhisaanin saddexdaa reer hadday mar dambe madaxweyne noo noqdaan. Saddexdaba waynu nasinaynaa halkaa fadhiistaan. Haddaynu doonaan Samaroon madaxweyne ha noqoto, hadduu doono Ayuub ha noqdo, hadduu doono Arab ha laga dhigo, haddii la doono Toljeclaha laga dhigo. Saddexdaasi maanta hadday inoo sii socdaan, waxa inoo xigaa waa xabad aynu isla dhacno. Reer Somaliland waxaan leeyahay ka foojignaada saddexdaa beelood inay madaxweyne dambe inoo noqdaan ilaa intay sax soo noqonayaan. Ugu yaraan waa inaad 10 sano soo nastaan, ugu yaraan waa inaad 10 soo nastaan. Maanta hadduu nin Garxajis yimaado, maxaad ka filaysaa mucaaradada Habar Awal halkay iyo Habar Jeclo halkay marayaan? Ka jawaabtee. Ta Muuse lagu samaynaya maxay samaynayaan? Labalaabkeed bay samaynayaan. Maxaa iman doona? Gacanka hadal. Xalku muxuu ku jiraa? Saddexdaa rooroona nasino. Qofkii doonaya inuu qarankiisaasi sii jiro, maanta iga qora, qofkii maanta doonaya inuu qarankaas Somaliland sii jiro, saddexdaa reerba halkaa hay naga fadhiistaan. Anuu xaqiiq baan iskula hadlaya. Habar Jeclo, Habar Awal iyo Garxajis qaranka halkaa ka fadhiistaan. Haddii maanta reer kale ama Habar Jecla timaado ama Garxajis yimaado, ta ka dhacdaa waa xabad. Waayo Muusaba dee xabadna waa loo qaatay, loomana yaraysan. Habar Awalna tiiteedii bay samaynaysaa. Labada reer weligood saddexdan saasa u xintamaya. Markaa wuxuu qarankeenni caafimaad ku helayaa ummadda kale oo shacbiga Somaliland oo fartiina ku doorataan oo aydan qabiil ku raacin. Anugu waa midh xaqiiqaan iskula hadlaya, xabad xaqiiqaan iskula hadlaya. Reer kasta oo aan saddexdaa reer ahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qarankeennu wuu dhismi doonaa, wuu badbaadayaa. Xintanka, jaafaajiriqa, qabyaaladda ku xumeeda dhammaan way soo afjarmayaan saddexdaa reer hadday halkaa inaga fadhiistaan oo ay nastaan 10 sanno. Qaran caafimaad qaba marka dambe ha u tartamaan. Haa, ilmaadeeraya, qaran caafimaad qaba marka dambe ha u tartamaan. Dee inaadeer waynu dhimanay, ma noolin. Saddexdays haystaa waa saddexdii beesha dhexe ayuunbaa sidaa iskugu keen, ilkaha iskula tegay oo ciddiyaha iskula tegay. Baarlamaanka cidda isku haysta waa cid kala, waa saddexdoodii. Bal meel kasta eeg, maxkamadda sare eeg, waa inti, waa iyagii. Bal xisbiyada eeg, waa iyagii. Dee allaa yahdiik, ummaddii ma noolaa. Meesha waxay maraysaa inaynu saddexdan reer inaga fadhiisaan iyo meesha lagu kala tago, meel saddex reer u afduuban oo waxay doonaan nagu samaynayaan. Dee ilmaada reer uma taagnaan karayno. Ilaahay baa ina samaystee. Waar bal Arabow toos, oo Habar Samaroonee toos, oo Ayuubow toos, oo Toljeclow toos. Sidan xaq maaha dee, xaq maaha. Muuse Bixi waxaan leenahay, intii lagu kordhiyey kuwa kaleba waa loo kordhiyey. Sagaalkaa bilood doorashada ku qabaadna haddaad Ilaahaag nabad ka doonayso. Sagaalkaa bilood ee kuu hadhay, labadii sane lagu kordhiyey sagaal baa ku hadhay. Sagaalkaa bilood waa inaad doorasho ku qabataa, noocay doonto ahaato. Doorashadii waa inaad qabataa, ama xisbiya ha ahaato ama ururo ha ahaato, waa inaad doorashadii qabataa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa reer Somalilandow, fartiinay badbaadada ku jirtaa. Nin walba waxa sida qabyaalad reerkaaga ugu olole, laakiin waxaan idiin sheegay qabyaaladaad ku ololeynaysaa in qaranka Somaliland kusii dumayo. Ta maanta Laascaanood ka dhacdayna been lagama sheegay, reer Sheekh Isxaaq qayb bay ka ahaayeen. Siyaasiyiinta reer Sheekh Isxaaq baa qayb ka ahayd. Anu hadalka lama leexleexda dee, qayb bay ka ahayn siyaasiyiin badan oo reer Sheekh Isxaaq, xildhibaano badan oo reer Sheekh Isxaaqna qayb bay ka ahaayeen. Runta dee runtu fanta maaha. Markaynu halkaa marayno, maxaa inoo nool? Maxaa kuu nool? Pagekii uu lahaa baarlamaanku, Gmailkii uu lahaa baarlamaanku ayaa isticmaalaysaa khawaarij iyo huwane. Maxaa kuu yaalla?
Marka waxaan leeyahay, meeshan runtaynu ku hadlaan, doorashaynu hadal haynaaye, saddexda reer haddii maanta kadib inagu soo noqdaan, qarankaasi wuu dumaya. Aniga maanta taa iga qora, inay 10 sanno soo nastaan ugu yaraan. Hadday laakiin Muuse ninka bedelaya oo Habar Jeclo noqdaan ama Garxajis, wallaahi hadduu qaranku dumi waayo, kabtiinna wax igu rida oo xabad la isku qaadan waayo. Doorta, fartiinna ku doorta. Markaasaad arkaya, waa arkaysaan maxaa inoo hadhay? Ma dumin baa inoo hadhay? Baarlamaankii beelaha ayaa noqday adeegaya huwantii ciidanka qaranka xabadda la dhacayse. Maxaynu runtaas kuu sheegi weyne oo ku taageersane? Maxaa inoo hadhay? War waxaa inoo hadhay waa maxay? Aynu eeganaynaa. War bahashaynu xaqiiqda ka hadalla dee, xaqiiqdana waa wada dhinac martaane. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, maanta qaranka cidda badbaadin kartaa maaha saddexdan beelood. Muuse Bixi waxaan leenahay, qaranka ma badbaadin kartid. 9-kaa bilood markuu dhamaada inaad iska tag. Habar Jeclena ma badbaadin karto, Garxasna ma badbaadin karo. Saddexdaba xumaanta iyo munaafiqadu iyo kala tegiddu way sii shanjirbaarabsa. Runta markaan ka hadlo, xaqiiqiyan markaan ka hadlo, shacbiga reer Somaliland waxaa leeyahay, fartiina qarankiina ku badbaadiya. Haddaa laakiin maalin walba saddex reeroo xintamaya oo xaasidiin isku noqday oo kan leh keerle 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 ilaa si dumarkays haya aa fartiina maalin walba ku doortaan, wallaahina haddii kaa meel dheer laga daydayi waayo, kabihiina waxay gu rida. Maanta iga sii qora, iga sii qora. Baarlamaankii baa arkaysaa waxa ka dhex socda, hay-addii sharci dejinta oo maanta u adeegsan ninkii ciidanka qaranka la dagaalamayay ee xabadda la dhacayay. Caqli haddaa leedihiina, reer Hargeysow, baarlamaanka wallaahi bilaahi tallahi waa bakooradayn lahaydeen intaa u gashaan. Bilaa ficil baa tiin. Waa cid kale hadday u geli wada Arabo keligaa balugal baarlamaanka laftiisa, Arabo weerar baarlamaanka, ashaada laxugu dhigo, Arabo bakoorad la gala, Arab iyo Ayuub iyo Torjeclow, saddexdiinana weerara baarlamaankan. Haa, Muusena waxaan leenahay, 8-daa bilood ku hadhay deg deg doorasho qaba, adiguna dhaaf. Kaba kuleyl baa madaxweyne noola timide, anu garamayna waxaad noola timide. Kaba kuleyl maaha, waa saddexdiina baa isku jeeda, midna mid ma ogolidin. Ilaahay baa inkaar idinku riday. Saddex ninoo walaaloo midba ka kala eegayo, hebel waxaasuu cunay, ma arkaysay? Ma arkaysay hebel cunihiisa wixii marayey? Waar Ilaahiina ka baqda, waar Ilaahay ka baqda oo ummadda ka xishooda oo isla yaaba. Rag madaxweyneyaal naga doonay waxaan arkayay la Cabdirisaaq Khaliif xilka lagama qaadi karo, waa xaaraan. Hadda waa ninka ciidanka qaranka saasa la dhacaya. Bal idinku amuurtan iyo yaabkan eega. Rag hay-addii sharci dejinta ah ee ummaddanba badbaadin lahayd ee wax kasta ka badbaadin lahayd ayaa kula xilka lagama qaadi karo. Halkaasuu noo joogaya ciidanka qaranku la dagaalamaya. War bal ayaan darradan idinku eega. War waxaa inagu dhacay, ilmaadeerayaal, eega. Wallaahi wabilaahi watallaahi, wiswis iyo yaabbaa inagu dhacay. Annagu ummadda inta miyirka, intii miyir reerihii miyirka qabay mada dhabankiyo gacantay sidaa iskugu hayaan malaa ma ogidini. Idinka waxaan idima qasnaa. Mid walba qabiil baa qaato, mid waliba waxa reerkooda doonayuu doonaya, mid waliba siyaasigooda wuxuu doonayuu doonaya. Mid halkan buu leeyahy Muuse waa rasuul, midna wuxuu leeyahy Cira waa rasuul, mid halkan buu leeyahy Kaahina Xaashi waa rasuullo. Mid lowna xumaanta maba arkaysidba, waayo qofku markuu dhiiqoobo dhiiqada uu ku jira maba arkaba. Marka waxa weye dalkii Somaliland wuxuu u baahan yahay in mucaarid iyo laga badbaadiyo muxaafidba. Anu xaqiiq baan idiin sheegaya reer Somaliland. Marka anu waxaan leeyahay, war ilaa qiyaamihii saddex reer baa isku kee dul haysta. War Somaliland saddexda reer aan ka badbaadino, ilaa xabaduunbaa u hadhay. Saddexdii reer wax kalooma hadhin, saddexdiiba waa tolkeen, waa reer Somaliland, waa bee weliba waa saddex reer oo isaaqa. Saddexdii reer siday ilaa 30-kaa sana isku soo haysteen bay weli isku sii haystaan. Waxa u hadhay waa xabad. Inta kalea badbaadin karta. War inta kale aynu ka badbaadino. Amaal Xasan waan ku salaamay, Amaal Xasan Jibriil ilay buryu reer Buraala ku dhaartay, walaashaydii qaaliga ahayd, waan ku salaamay, madaxaadii saarantay, dadna waad iga xigtaa. Markaa waxaan leeyahay qarankii Somaliland inaadan waxaas ku haysto waa habro, waa Habar Yoonisay, Habar Jeclooy, Habar Awal, saddex habrood uunbaa isku kaayo dul haysto. Naftiba way naga baxday, maba noolin, qarankiina maba noolaba, qarankiina wuu sii dumayaayo. Wakaad arkayso ee baarlamaankii Somaliland miska la garaacay leeyahay ninka ciidanka la dagaalamaya.
Halkan lagama ridi karo, waanu taageeraynaa, waanu codaynaynaa weliba inuu baarlamaanka sii ahaado guddoomiyaha. Halkaasaa la maraya. Maxaa inoo yaalla? Qaranku waa kee inoo yaallaa markaa haddaynaan runta isku sheegi karayn? Dee saddexdii nin ku ladnaa buu gacantooda ku dumayaa, karis xuniyana kula. Anumaa walba waxaan ku hayste lix digreetaan ku haystaa, lixda digreetana waa labadaa wasiir baa igu labadeeda wasiirra xayraan noqon maayana, labadu kambaniya waaweyn bay leeyihiin. Haa, iyo aadna la taliyayona kambani leh, maanaa waxba ma baahnin. Raambo isna baarlamaanka isna kambanigiisa yar baa ku filan. Wallaahi inaan xabad uga baahnayn, macal aniga ka shaqaalaha ka ahi waxba uga baahnaa. Run baan idiin sheegaya. Laakiin saddexdiinan shaqaalaha dalkana idinka haysta, madaxa dalkana idinka haysta, wallahi inu afka wada dheeraan ooda arka iyagoo wada daydee qori jeeni qaaran ee meyd qarankii dheerman isku haysan. Run baan idiin sheegaya. Ha, anu intaasaan leeyahay. Waar waxbay nooma maqnay, waaree ah Guuleed afka haygula hadlay abtiyaasha. Wax noo maqanay adeer ma jire, wax noo maqanay adeer ma jire. Ninkaas xabad buu ciidanka qaranka la dhacaya. Qof aan caqligiisu saxayn baana taa odhan kara, ama mucaaradadu meel xun ka gashay. War shalayba qarankaad u ololinaysa, Kulmiyaad u ololinaysa, guurada markaad maamulo ahayde, maamulihii markaad ka tagtaa imkana leedahay sidaa. War waxaa ha noola imanina. Kii maalin xil yar ka tagaaba wuxuuna odhanayaa waa sidan. Wallaahi in aanaan xadiis yeelahayn. Cabdirisaaq Khaliif waxa weeyaan qaran dumis dhaba oo sharcigii jabiyey oo distoorkii dumiyey oo qarankii kaasuu kitaab Qur'aan u maray, calan kaluu soo huwaday. Maasuud waxaan la mabdahay 33-ka neeri Soomaali weyn baanu nahay. Ma kaasaad ilaa qaran buu maqan yahay? Macruur baa u haystaan dadka. Xaqiiq baynu ku hadlaynaa. Qarankan Somaliland nin u maqan adeer ma jira, dadku cawaan maahee. Muuse nacabyuu ummadda meel kasta la geli. Haddaad Muuse naceeb tahay, dee qarankaaga ha dumin. 30 sanaad soo ahayd maamulo, imkaadna leedahay ninkii halka sanadkaad ka maqnayd baad guuladana leedahay wuxuu noqday uu hagaagsan yahay. Wallahi anaan waxaa yeelahayn. War waxaa yeeli mayna qarankan, ama ha la wada dhaqdo ama meesha lagu kala dhaqaaqo. Mujaahidkaas waan ku salaama. Annagu waxaan leenahay qarankan arabaaba badbaado ah. Maanta saddexdan reere habrahani hadday inagu soo noqdaan waynu sii ololaynaaba. Imikuisaa kala fogaaday. Hadday inagu soo noqdaan 10 sannaha soo nastaan, 10-kaa sanna beelaha kale ha u sii hayaan xilka beelaha kale, sanad 10-kaa sannaha la doorto. Waayo saddexdan isku soo uray ee sidii aadhi jirta isku uraya ee xuntamaya, qarankeenni wuu ku dhex dhintay. Hadday sii socotona qarankani wuu ku dayn doonaa. Run baan kuu sheegayaa. Intuu markaa qaranku ina dayn lahaa, doorashadana ummadda kale u codeeya. Cabdirasaaq Khaliif waa dembiile qaran, xilkana waa laga qaadaya, maxkamadna waa la saaraya, xukunna waa lagu ridaya. Anaa idiin sheegaya, kii diidan iyo kii kale hadday arrintaasi diidaanoo baarlamaanka dagaal baa ayaa lagu heshiiyey. Wuxuu ka dhacay, waxaan idiin sheegayaa, shan nin baa waxaa ku shiray meesha la yidhaahdo Kalabaydh. Waa Cabdirasaaq Khaliif, waa gala dagaalka, waa taliyaha Khawaarija Cabdimadoobe, abaanduulaha huwanta ina Faysal Falaalug iyo hal xubin oo 33 ka mid ah. Shantaas waxay ku heshiiyeen dagaalkii in la adeegsado Hargeysa dhexdeeda iyo Burco dhexdeeda, waana bilaabeen, ayay bilaabeen dagaalka Hargeysa iyo baarlamaanka dhex socda. Cabdirasaaq Khaliif laftiisa ayaa wada. Laas Burco ka dhex socda iyo buuqa ka dhacayana isagaa wada. Run baan idiin sheegaya, khawaarijtii dagaalkii way bedeleen. Waxay yidhahaan si beesha dhexe burburkeeda aanu ka shaqayno. Nin lagu seexdo ha seexan nacas, nin lagu soo nin loo tashanayo isagana leh kii tashanayaan sacabka u tumayaabaa rag ugu liita, oo weliba xeerdejintii dhammayda dalkay ah, oo weliba ummad dhammi soo dooratay, oo calankan weliba u dhaartay. Bal hadeeg markaa waxa weeye, war annagu haddii aanaan xil hayn iyo haddaanu dhimanaynaba qarannimada waa ku dhimannaa. Annaga wax kale mooye, horta xagga qarankana looma soo marayo. Laakiin ilmaadeer saddexdiinii reer, maalin haddii askari reer wax noqdo waxaa leedihin qaranka ha dumo. Maalin haddii doorasha dib iyo dhacdo waxaad leedihiin Laascaanood baanu taageersannahay. War sidaasi waxna wadaya maaha adeer. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu qarannimadiisa ku adkaado. Mur hadday ka qadhaadhahay, wixii kale ee laysku haysta waa laga heshiin karaa, laakiin qarannimadaadu maaha wax lagu gorgortamo oo cid lagula gorgortamo, maaha wax cid laga laalush bixiyo, maaha qarannimadaadu wax lala gabado.
Midna maaha. Marka anigu waxaan ku leeyahay, war qarannimadiina hala gartamina. Wiiga dambe yaas Yaasiin Xiir Fartoon waa guddoomiyaha baarlamaanka ayaan idin leeyahay. Kii diidaya kii kalow diid. Rag baa weli halkaasoo fadhi, waxay dhab libaax buu ku hurtay Cabdirasaaq Khaliif. Ma halkaasaynu isla maraynaa? Dhab khawaarijeed buu ku hurdaa, dhab libaax kuma hurdo. Dhab qarandumis buu ku hurdaa, dhab libaaxna kuma hurdo. Ummaddana qabiiladana aa ceebeynaysaan iyo reerahana aa ceebeynaysaana magaca ha ka dilina. Hadday Garxajis tahay iyo hadday Habar Jeclo tahayba, in yaroo siyaasiyiina magacii ka dilaysa. Waa laba reeroo sharaf badan, ha ka dilina magaca. Kuwa Habarawle aabba Muuse hayo adna la mid baatay. War saddexdan reeree isku kukinaysaan, intiina yara siyaasiyiintii, saddex reeroo walaala ah ayaa maalin walba 30 sano ka shaqaynaysaan dabka. Wixii maanta xigaana waxbadaas ku soo qaadataan, intaydan xabad ku soo qaadaan annagaa idin nasinaynaa. Farta nala ogowun, wax kaleba ha nala ogaanin. Farta nala ogow. Haddaad Arab la ogaan weyda, Samaroon la ogow, Ayuub la ogow, Torjecle la ogow. Waayo xal baabay noo tahay inay saddexda reer 10 sano soo nastaan. Ha, waxaan ku leeyahay markaas wuu hadlay Cabdiraxmaan, waxaan hayaa xeeraaliyihii 30 sanuu guddoomiye soo aha. Waa nin aqoon gaara u leh, nin aan xeerba akhrin ama distoorkiiba qaybin ayaa baarlamaan noqday. Ninkani wuxuu kuri criminal case iyo dacwad madaniya midna ninka laguma soo qaadaya buuri, adiga oo kusoo marta adiga lagu soo weydiiyo. Ninkani wuxuu kuri ninkan distoor buu jabiyey, intaasoo qodob baan u haysanaa, waana sharci buu ku yiri. Dee warkaas adigu ka hortag. Marka waxa weeye qarankii Somaliland dadku waxay leeyihin waa badbaado. Badbaado ina Xaashina uma aha, ina Kaahina uma aha, Cirana uma aha, Muusana uma aha, wallaahi bay ka tahay. Inta kale ee reer Sheekh Isxaaq iyo inta kale reer Somaliland een Dhulbahanta ku jirin ayaa badbaado u ah. Xaqiiq baan idinkula hadlaya, baasha runteedu sheegayna. Kuwa idinkii sidaas ku cunay baa kula haddana qarankii baanu badbaadinayna. Horta kan aqoonso oo ninka qarankaaga ka soo horjeeda aakhiro u dir, markaasaad badbaado tahaye. Marka waxaan leeyahay in yaroo siyaasiyiina ayaa saddex reeraheennii isku dirtay 30 sannaa. Saddexdaa reer, reer kastaba siyaasi xidha. Habar Jecladaydaan ku faanaya, Garxajisnimadeyda, Habar Awalnimada, waa saddex reer. Maalinba ka xilka qabsan mooy labadii kalaa mucaarida oo sidaa wax u diiranaya. Maanta hadduu Garxajis yimaado, mucaaridada weyn baa ku dhacaysa. Habar Jecliya Habar Walba saasa u diiranaya. Waxaaba laga yaaba inay xabaddu markaa bawdaa la iskaga saaro. Wallahi bilahi run baan idiin sheegaya. Waa haa. Marka waxa weye ummadda kale idiin badbaadaa ee balgarta Ilaahay ha idin gelisiiye intaanu kaasi aakhira u dhaadhicin. Anu run baan idiin sheegaya. Laakiin haddaynu saddexdaas sii eeganno, duminteeda uun iyo baabeeda ka eg. Marka aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel kastoo.